بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 52 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هذا الذي تحرك له العرش وفتحت له أبواب السماء وشهده 70,000 من الملائكة لقد ضم ضمة ثم فرج عنه. رواه النسائي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 13-kii bishii sideedaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa koobaada towxiidka, arkaanu liimaani asita ayaanu ku jiray, ruknigii shanaad oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhira, rumaynta la rumaysan yahay inuu qofka muslimka rumeeyo aakhiro iyo wixii ku saabsan aakhira. Rumaynteedana waxaa u horeeyaan nidhi alqabru, qabrigu awalu manzilin min manaazil alaakhira, aakhira guryaheeda guriga ugu horeeya iyo maraatibta aakhiro iyo maxadooyinka la marayo maxadada ugu horeysa inuu yahay ayaan soo maray xadiidkii Cuthmaan, xadiidkii maaragtay Cuthmaan bin Cafaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay aliimaanu bilyowmi alaakhira inay kamid tahay aliimaanu bicadaabi alqabri wa naciimihi, inuu qofka muslimka rumeeyo cadaabulqabriga inuu wax jira yahay oo thaabita iyo naciimulqabriga inay thaabit tahay, qofka nicmo qabriga loogu nicmeeyo qofka fiican, qofka xunna qabriga lagu cadaabo. Waxyaabahaasoo dhan aliimaanu bilyowmi alaakhira ayay shaqo ku leedahay oo ay daba socotaa, calaaqa la leedahay. Waxaanu ku jira qabriga inuu leeyahay naciimo iyo cadaab labaduba le. Xadiidku u dambeeyey Umuna Caaisha ay nabiga weydiisay ku tiri can cadaabi alqabri bay weydiisay, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: nacam, cadaabulqabri xaqun, cadaabulqabrigu waa xaq thaabita oo sugan weeye. Sidoo kale naciimulqabri waa xaq, waa thaabit oo wax sugan weeyaan, inay qofka loo nimcayn mu'minka ah haddii uu xisaabtiisa ay ficnaato, su-aalaha uu si fiican ooga jawaabo, in la leeyahay seexo sidii hurdo, sidii qof aroosa seexadkii kale u seexo, halkaana looga furahayo jannada looga furi, marka halka uu ku qaadanayo saxansaxadeeda iyo nicmada jannada. Maanta weli waxaanu ku jiraa qabriga iyo ciqaabta uu leeyahay. Ciwaankiisu xadiidkeenna waxaa weye, waxaanu leenahay: hal lilqabri dammatun? Qabrigu ama dammatu lqabri waxa la yihahdo isu keenitaanka qabriga iyo daqdada iyo maarata cidhiidhigu qabrigu leeyahay. Damma bimacnaa waa isu keenitaan oo qabriga labadiisa dhinac isu imanayaan. Marka waxaanu leenahay dammatu lqabri iyo waxa ku saabsan. Waxaanu leenahay su-aal marka: hal lilqabri dammatun? Damada waxaa la yihahdaa isu imaansho labadiisa dhinac laisu soo dumo wey. Nacam, lilqabri dammatun, qabrigu dammo iyo isu imaanshitaan iyo maaragtay labada derbi oo istaabta ayuu leeyahay. Daliilkuna xadiidkan Cabdullahi bin Cumar ibnu Khadaab weeye radia allahu tacala canhu waardaaba, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yihi: haada midkan alladii kaasoo taxaraka uu u dhaqaaqay lahu asaga alcarshu, carshigii dartii u dhaqdhaqaaqay, oo futixad loo furay lahu asaga abwaabu samaa'i, samada albaabaheedana loo furay, oo washahidahu ay ka qayb galeen janaasadiisii 70,000, 70,000 oo min almalaa'ikati ka mida, ninka intaasoo fadli iyo intaasoo qiimo ah, laqad dumma waa lisu geeyey qabrigiisii dammatan isu keenitaan, huma furija canhu waa laga fayday kadibna. Rawaahu Nasaa'i. Xadiidkan Imaam Nasaa'i baa soo saaray, sidoo kale alimaam Ibnu Xibaan baa soo saaray kitaabkii saxiixa, sidoo kale alimaam Tabaraani ayaa mucjamkiisa kusoo saaraya, waana xadiid thaabita weeyaan. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi maarata Saxiix Sunan Nasaa'i iyo Saxiix Jaamic Sagiir iyo intuba uu ku saxiixinaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu ka sheekeynayaa qabrigu, sifo uu qabrigu leeyahay oo qof kasta muslim iyo gaal wuxuu doona ha ahaado uu marahayo wey. Sifadaa waxaa weeyaan dammatu lqabri. Dammatu lqabri waxaa la yihahdaa inuu qabrigu markii qofka la geliyo Oo ciidda lagu gediyo labadiisa dhinac qabrigu inay isu imanayaan, labada dhinac, labada derbi baa isu imanhaya, istaabanaya. Waa nooc oo khatara wey, ciqaab ah wey. Labada dhinac baa isu imanhaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin qofka mu'minka ee fiican waxaa weeye markay isu yimaadaan kadibna wuu kala fidhayaa. Ama gaalka iyo munaafaqa iyo cidda xun, isu imaashada uu isu yimid qabrigu ma kala baxayo ilaa qofka labadiisa dhinac feedhahiisu labada dhinac ay ka kala baxaan, feedha midigtaana bidixda ay ka baxdo, feedha bidixdaana midiga ay ka baxdo. Marka nabiga xadiidkan wuxuu noo sheegay cid ka nabadgelaysa inayna jirin, cid muslim iyo gaal wax ka badbaadaya lamada qabriga iyo daqdadaas iyo cidhiidhiga iyo isu imaanshahu qabrigu isu imanayo, cid ka badbaadaysa inay jirin. Cid uun haddii ka badbaadi lahayd, saxaabiga jaliilka Sacad binu Mucaad ayaa ka badbaadi lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu yidhi Sacad binu Mucaad buu nabigu tiriyey fadliga uu lahaa saxaabiga jaliilka raa Ansaar. Ghaswat Laxzaab ayuu ku dhaawacmay, sanadkii shanaad buuna dhintay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: haadaa ninkan alladii kaasoo taxaraka uu u dhaqaaqay lahu asaga alcarshu, carshiga u dhaqaaqay, wa futixa, ama haadaa midkan alladii kii wey oo khabarka halka ridaysaaba. Haadaa waa mubtade, aladiina khabar maarata mawsuulkaana khabarki weeyaan. Haadaa ninkan alladii kii weeye taxaraka uu u dhaqaaqay lahu asaga alcarshu, carshigii Ilaahay baa u dhaqdhaqaaqay ninkaas. Carshigii Ilahay baa markuu geeriyooday ihtaza carshu raxmaan. Alimaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlaya xadiidka ihtaza carshu raxmaan ayaa wuxuu leeyahay waa xadiid mutawaatira inuu carshiga Ilaahay dhaqaaqay, Sacad geeridiisiina u dhaqaaqay, arrintaana ay dhacday. Maaragtay waa arrin maaragtay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Ihtaza alcarshu limowti Sacdin buu xadiidku ahaa. Ihtaza carshu raxmaan riwaayadaas male Bukhaari iyo Muslim. Ihtaza alcarshu limowti Sacdin buu ahaa Bukhaari iyo Muslim. Markaasa Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay waa mutawaatir, waxaana qiraya, ashhadu wuxuu leeyahay waxaan qirahayaa ana hada alxadiida qaalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, inuu nabigu yidhi oo mutawaatir uu yahay weeyaan buri. Kitaabkiisa Alculuw lilcaliy Alghafaar ayuu ku leeyahay. Idan taxaraka lahu alcarshu, carshigu muxuu yahay? Waa carshigii Ilaahay weeyaan. Dhaqdhaqaaqa annagu sidiisaanu u sugaynaa. Waxaa la yihahdaa alihtizaazu, marka xuduuthu lihtizaazi macluumun weeyaan. Yani ihtizaaz iyo carshiga dhicitaankiisa iyo carshiga dhaqdhaqaaqiisu waa wax macluuma. Ama alkayfiyatu majhuulun, falkayfiyatu majhuul, qaabku u dhaqdhaqaaqay noocuu yahay. Fadliga uu ninka uu leeyahay carshiga Ilaahay baa u dhaqdhaqaaqay, lilfarax buu u dhaqaaqay bay dhahaan. Farax uu farxahayo, uu faraxsan yahay ayaa maaragtay. Waa fadliga Sacd bin Mucaad u lahaa. Waa fadliga kale labaad, wa futixat lahu abwaabu samaa, samada albaabaheedana waa loo furay, lisucuudi ruuxihi, ruuxdiisa karitaankeeda kor ay usoo kacayso ayaa samada Ilaahay albaabaheedana loo furay. Fadliga kale saddexaad, wa shahidahu ay ka qayb galeen janaasadiisii 70,000, 70,000 oo min almalaa'ikati, 70,000 oo malaa'ig ah yaa janaasadiisii sagootiday oo ka qayb gashay. Oo fiirsada ikhwati fillahi, ninkaas qabriga culayska uu leeyahay cidna inayna ka badbaadaynin. Wuxuu nabigu yidhi ninkan waa ninku carshiga Ilaahay u dhaqdhaqaaqay, waa ninka samaawaadka loo furay albaabaheeda, waa ninka 70,000 oo malag janaasadiisu ay usoo degtay oo ka qayb gashay. Intaasoo fadliga ninkii lahaa, wuxuu nabigu yidhi laqad dumma, waa laisu keenay qabrigiisii dammatan, isu keenitaan, labadii dhinac baa isu yimid. Uma furija canhu, waa laga fayday markii dambe. Labadii dhinac baa isu timid, kadibna waa laga fayday. Culimmadu waxay leeyihiin waa nooc cid kasta ay marayso, muslim iyo gaal, mu'min iyo maaragtay kaafirba iyo munaafiqba, saalix iyo daalixba, qof xun iyo qof fiicanba, qabrigaas markii la geliyey labadiisa dhinac waa isu iman. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay baa li mu'minkana markuu isu yimaado qabrigu labadiisa dhinac markuu isu yimaado wuu kala fidi, wuu kala noqonaya, kadib waa laga kala waa loo waasicinaya. Laakiin gaalka iyo munaafiqa iyo inta xun joogtay u noqonaysaa, waa ciqaab bay noqonaysaa. Cadaab maaragtay cadaabulqabriga Ayaa loogu ciqaabaya. Marka Sacad binu Mucaad laqad dumma dammatan, qabrigii baa laisu keenay duqda iyo isu keenitaan, uma furija canhu, waa laga fayday. Waxaa kaloo culimmadu ay dhahaan isu imaanshaha isu imaanhayo waxaa la suurtagal ixtimaal ah inay tahay salaan uu qabrigu salaamahayo ninka fiican, waa suurtagal bay dhaheen culimmada qaarkoodna saas ku laakiin sida loo badan yahay waa arrin muslim iyo gaal la marahayo, laakiin dadka ahlul iimaanka muminiinta ah ee fiican isu imaanshaha kadib iyo cidhiidhigaas way kala baxayaan, wuu kala fidi, waa loo waasicin, sida Sacd bin Mucaad oo kale nabigu uu yidhi laqad dumma, waa la sugeeya qabrigiisa dammatan uma furija canhu, waa laga fayday. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam low najaa minhu axadun, axadun hadduu ka badbaadi lahaa qabri isu imaanshihii lanajaa Sacd bin Mucaad baa ka badbaadi lahaa, Sacd bin Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu kamuusa badbaadin. Idan ikhwatii fillaahi, waxaan jeclahay inaan naftaydii naftiinaba aan xusuusiyo qabrigaa labada mitir ah ayaa qof kasta sugahaya. Waxaa qof kasta sugahaya asagoo qabrigii 2 mitir oo cidhiidhi u ahaa, haddana labadiisa dhinac baa isu imanaya. Qabriga labadiisa dhinac baa isu iman oo istaaban. Qofka labadiisa feedhood baa labada dhinac ka kala baxahaya, feedha midigta bidix bay ka bixi, bidixdana midig bay ka bixi. Cid un haddii badbaadi lahayd ninka intan oo fadliya saxaabiga loo sheegay ayaa ka badbaadi lahaa, oo nabigu yidhi carshigii baa u gilgishay oo dhaqdhaqaaqay, samadii baa albaabaheeda loo furay, 70,000 oo malag baa janaasadiisa ka qayb gasho isagoo tiday. Intaas oo qiima saxaabigii lahaa ayaa haddana nabigu wuxuu yidhi qabrigiisii labadii dhinac baa isu yimid, doqda cidhiidhi ayaa la geliyo, labadiisa dhinac baa isu timid, kadibna waa laga kala waasiciyey. Cid un haddii badbaadi lahayd ninkaasaa badbaadi lahaa. Idan ikhwati filaahi, akhulkariim, maaragtay alakhu lkariim, akhi filaahi, ana iyo wa anta weeyaan warku, alxadiidu canii wa canka, anigi iyo adiga weeyaan waxa laga hadlaya inta nala midka ah. Bal isbarbar dhig naftaadan daciifka ah iyo saxaabiga jaliilka inta uu nabigu ku sheegay fadli u leeyahay, carshigii Ilaahay oo u dhaqaaqay, samadii albaabaheeda loo furay, 70,000 oo malag oo raacday janaasadiisii, intaasoo qiimo ah saxaabigii lahaa ayaa haddana maca daalika aana ka badbaadin isu imaanshaha qabriga, aana ka badbaadin. Adigoo adigu bal dib u xisaabtan, meeqaa macaasi gashay, imisaa dunuub ku ad gashay, imisaa gaabis ku jirtaa, imisaa cibaadada Ilaahay aad ka gaabinaysaa, imisaa nicmada Ilaahay ku siiyey shukrigeeda aada gudanin. Intaasoo taqsiir inagoo leh, maxaad u malayn meeshaas inteed in la eg baad u malayn inaad ka badbaadayso? Ilahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Idan ikhwati filaahi, waxaa la rabaa inaan rumayno nusuusta ku soo aroortay qabriga iyo ciqaabtiisa iyo naciimadiisa. Waxaa la rabaa inaan rumayno carshiga Ilaahay ee u dhaqaaqay Sacad bin Mucaad geeridiisii. Aliimaanu bihi waajibin weeyaan. Albaabada samadee loo furay 70,000 ee malaa'ig. Waxaa kaloo la rumay aan rabnaa inaan rumayno la rabaa oo waajib ah damada qabriga, inuu qabrigu isu iman hayo shay xaq ah weeyaan oo nusuusteennu ay sheegtay, waajibna waa qof kastoo muslima. Idan halka waxaanu ku qaadanay aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaa ka mid a aliimaanu binaciimi alqabri, aliimaanu bicadaabi alqabri, aliimaanu bidamati alqabri, qabriga isu imaanshihiisa iyo cid kaste oo qabri la geeyo inuu qabrigu labadiisa dhinac isu iman, kadibna cidda fiican Ilaahay u waasicin, ciddii kalena lagu cidhiirihayo. Aliimaanu bilyowmi alaakhiri buu ka mid yahay. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aanu maaragtay dib u akrinaya lafdigiisa. Qof kastoo muslimahow, yayna kula tegin dhaldhalaalka adduunka, halkaa damadaasa ku sugaysa iyo qabrigaa labada mitira. Ilahay hanaga badbaadiye. Alxadiidu alkhamis, alxadiidu athani walkhamsuun, can ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: hada aladii taxaraka lahu alcarshu wafutixat lahu abwaabu alsamaa'i washahidahu 70,000 min almalaa'ika laqad duma damatan ثuma furija canhu. Rawahu النasaaئي wabnu Xibaan wالطabaraani walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.